بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 281aad ee ka mida min Saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Kitaab ulxaj baynu kusoo jiray. Waxaa inoo dambeeyey baabkii fadliga ay leedahay magaalada Madiino iyo nabigu calayhi salaatu wasalaam ducada ugu duceeyey magaalada Madiina bilbaraka. Khaas ahaan waxaa inoo dambeeyey xadiidkii Sacad bn Waqaas Azuhri radi allahu tacaala canhu. Xadathana ibn Abi Cumar Alcadani قال xdثna مروان بن معاوية الفزاري xdثna عثمان بن حكيم الأنصاري أخبرني عامر بن سعد بن وقاص الزهري عن أبيه سعد بن وقاص أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، rasuulku wuxuu uma dakara, wuxuu sheegay Marwaan oo ninkii ka horreeyey mutaabacaynayay, mila xadiid ibni Numayr buu sheegay, Cabdullahi bn Numayr xadiidkiisoo kale uu sheegay. Wazaada fi lxadiid, xadiidka wuxuu ku kordhiyey wadaadkan dambe Marwaan ibn Mucaawiya mutaabica ah: walaa yuriidu, ma doono, axadun aadame ama axad qofna, ahla almadiinati, reer Madiina, bisuu'in, xumaan lama doono iyo xadgudub, ilaa hadduu uu jiro axad reer Madiina la damacyo la maaga xadgudub iyo edabdarro, adaabahu Allahu, Allah dhalaaliya, fi naari, naartuu ku dhalaaliya, dawba arasaasi, sida maarta loo dhalaaliyo kale. Alrasaas maarta ama nuxaasta waxaad tidhahdaan weeye, ama qalinka baalkan macdanka aad dhahdaan oo kale. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shay kastoo qofkaas u awood badan yahay, u adag yahay, sida birta ama macdanka ama nuxaasta iyo maarta dabka marka la saara ay u dhalaasho, baa Ilaahay subxaanahu wa tacala ugu dhalaaliyaa qofka asagaa ee reer Madiina ku xadgudbay naarta. Walaa yuriidu axadun, aadama ma doono, ahla almadiinati, reer Madiina lama doono, bisuu'in, xumaan, ilaa hadday hawshaa dhacdo, adaabahu Allahu, Allah dhalaaliyo ku cadaaba, fi nnaari dawban ka dawbi rasaas, sida macdanka loo dhalaaliyo kale, aw amase dawban ka dawbi almilxi fi lmaa, sida milixda ama cusbada biyaha ugu milantoo kale ayaa naartii cadaabka loogu mila. Idan taasi marka waxay tusaysaa khatarta ay leedahay reer Madiine iyo muslimiinta Madiine degan si gooni ahaaneed, inaan xadgudubka lagu xadgudbaay ay ka daran tahay o ka ba'an tahay xadgudubka muslimiinta loo geysta meelaha kala jooga. Ayadoo taas ayna asalba bannaanayn qof muslima in la dulmo, lagu xadgudbo, haddana waa lasii kala daran yahay, kabaa'irta kala waaweyn, naaraha kala subxaanalaysta. Macnahaasuu nabigu ka hadlay calayhi salaatu wasalaam. Saa darteed fi taariikh qof reer Madiina ku xadgudbay oo mahadya lama sheegin, gaal iyo islaamba waxa loog yahay weeye. Muddo hadduu degdegleeyo kii soo dhaca weeye. Reer Bani Umay nin walba ku xadgudbay ree Madiino wuu eeday. Yaziid ibnu Caawiya eeday, Musrif ibnu Cuqba eeday, Marwaan baa eeday, ninkii ahaa Camr ibnu Saciid Alashdaq baa eeday, nin walba waa eedaa. Iska ilaaliya marka hawsha iyada. Haddaad Ilaahay xilkeeda ama xaalkeeda laydiin dhiibo ama aad tagtaanba, reer Madiina si gooni ah iskaga dhowra. Xadaana Isxaaq Ibraahim wa Cabd bnu Xumayd, kuwan reer Sacuudna sidaan bay u eedi doonaan eedda jooga. Kuwii ashraafu Maki hadda ka hor joogi jireen mushrikiinta ana way eedeen. Nin walba oo reer Madiina ku xadgudba oo shareecada wax ka dhana kula kaca ma mahadiyo, adduun iyo aakharaba. وxadثna Isxaaq Ibrahim وcabd بن Xumaydin jamiican can alcaqadiy, Cabdulmalik bn Camr Alcaqadi, qaala Cabdun, wuxuu yidhi Cabd bn Xumayd: akhbarna Cabdulmalik bn Camrin buu yidhi can ilcaqadiy, asagu ma odhanin. Xadaثna Cabdullah bn Jacfar bn Cabdiraxmaan bn Swaar Alqurashi can Ismaaciil bn Muxamed bn Sacd Waqaas الZuhri can Caamir bn Sacdin, waa adeerkii Caamir bnu Sacd iyo Maxamed bnu Sacd baa walaala, ana Sacdan ibn Waqaas azuhri radi allahu tacaala canhu rakiba, wuxuu u gaadid fuulay, ilaa qasrihi, qasrigiisii iyo daartiisii, bilcaqiiq ku yaalay. Caqiiq meel aan ka dheerayn Madiino oo Dalxuleefa agteeda ah weeye. Meeshaasuu waagi dambe degay Sacd Waqaas kuna dhintay, kadibna laga soo xambaaray oo Madiine la keeno lagu tukaday, waad ogtihiin. Halkaasuu markuu u baxay oo Madiine duleedkeeda, fawajada, wuxuu helay Sacd Waqaas isagoo gaadiidkiisa saaran oo usii socda qasrigiisa Caqiiq ugu yaalay, cabdan, addoon buu helay oo yaqtacu, goynaya, shajaran, geed goynaya, aw amase yakhbituhu, garaacayo, ul ku garaacayo, abqaya caleynaya, wax noocaasa ka daadinaya. Fasalabahu, markaasuu furtay. Ninka asagaabu wuxuu qabay ka siibtay. Salbigu waa maxay? Waa taqaanaan salabka, soo ma garanaysa? Gaalada wixii furkii laga heli jiray fur baa la yidhaahdaa. Wuxuu watay buu ka furtay. Socuu yidhi adugu marka mantataa loo reebi, cawrada ku asturtay, maya hoosguntigaa loo reebiyo, maya isagoo qaawan baa la sii dayn baa culummadu way leeyihiin xadiidka marka ay ka niqaashayaan fiqigiisa. Falamaa rajaca Sacdun, Sacad markuu soo noqday oo ku soo noqday Madiino, jaa'ahu, waxaa u yimid ahlulcabdi, addoonka dadkii lahaabaa u yimid, addoonka nimankii lahaabaa u yimid ansaareed. Fakallamuuhu, Sacad bay la hadleen.
An yarudda calaa ghulaamihim, addoonkooda inuu u soo celiyo, aw calayhim ama calaa ahli lcabdi ku soo celiyo dushooda, maa akhada wuxuu ka qaaday, min ghulaamihim, addoonkooda wuxuu ka qaaday noo soo celi bay dheh. Furkii aad ka furatay iyo dharkii wuxuu qabay iyo labiskii iyo hubkii u wateed ka dhigatay, Sacdow nasiib. Faqaala Sacd wuxuu uhi: macaad Allah, Allah taa ka hufan buuhi, taa inay dhacdo alla wax laga nasaha weeyaba ama Allah ka magangalay, labaduba waa lagu fasiraa. Macaad Allah, allaga magangalkii, an arudda inaan allaan ka magangalay, an arudda inaan noqon celiyo shayan shay nafalaniihi rasuulullah, rasuulka Ilaahay isiiyey. Annaflu huwa ziyaada. Nabi Maxamed baa dheeraad ii siiyey. Wuxuu ihi waaba haniimo nabigu ii xukumay, hawl nabigu ii xukumo, nabigu ii siiye, miyaan idinku celinhayaa? Macaad Allahi, allaanu ka magangallay oo allaan magan oga ahay, an arudda inaan noqon celiyo shay-an shay nafalaniihi rasuulullah, rasuulka Ilaahay isiiye inaan ku cesho, taa ma dhacayso ihi. Wa abaa, waana diiday, an yarudda calayhim, inuu dharkii u soo celiyo oo addoonka ka furtay. Riwaayada Abu Daawud aynu ku maray. Ayib, waxay ahayd: man qataca minhu shay-an faliman akhadahu salabuhu. Ninkii geed iyo laan asagoo goynaya la arko, dhirta Madiina ku taalla guraya, ninkaa qofkii qabta wuxuu leeyahay wuxuu labisnaa ee fur ayuu leeyahay. Riwaayo kaloo isla xadiidku waxaa ku timid: man akhada axadan yasiidu fiihi falyaslubhu hiyaabah. Ninkii arka Madiina xaramkeeda, inta xaramkeeda waa 12 mayl, 12 mayl oo afarta jiha ah weeye. 12 mayl waxay u dhigantaa 16 kilomitr qiyaasta taqriiban. 16 kilomitr haddayna ka badnayn baa 20 bay ku dhowaanaysa. Ayib, oo afarta jiha ah weeye. Intaa ninkii ku ugaadhsada ama dhirteeda jara, ninkii ku soo baxaba wuxuu samaynayaa ninkaasaa la qaban. Addoon ha ahaado, carruur ha noqdo, nin weyn ha noqdo, caalim iyo ciroolo, waa la qabanaya, waxay sitaan baa laga furanaya, waa cuquubo. Markay cabbaar la murmeen oo murankii dayn waayen, riwaayada Muslim way ka tagtay, riwaayada Abu Daawud baanu ku soo marray, ee wuxuu yidhi: anugu hadda hanti jacayl igama ahee, baahina ima hayso, laakiin baashaan waa catiyo nabigu isiiyey, xadiidkaasaa nabiga ka maqlay, idiinna celin maayo. Laba mid un doorta: inaad iska dhaqaaqdaan iyo ninkan waxaan ka furtay inaan idiin magdhabo un oon qiimihiisa idin siiyo. Waxaan ka furtay meequ dhannaa? $100, waaka waa idin siinaya, laakiin dhar inaan idiin soo celiyo iyo furkii nabigu isiiyey inaan idiin soo celiyo ma dhacayso yidhi, laakiin qiimo waa idin siin karaa haddaad warka dayn weydaan, qiimaysta, sidaasuu ku yidhi. Walaakin in shi'tum dafactu ilaykum thamana, haddaad doontaan lacagtiisii qiimihiisii baan idin siin, laakiin dharkaas soo celin maayo. Nebi Maxamed baa noo diray, waa haniimo, kuwa haniimada aan gaalada ka furan jiray markuu nabigu noolaa yay tan yay shabbahdaa buuri, mana dhiibahayo. Waa hawl adag. Marka axaadiitu marka baabka ku timid way badan yihiin. Xadiidkaani marka Maalikiya waxay dhaheen iyo Qaadi Ciyaad wax ku dhaqmay ma jiro ila Ashaafici fii qowlihi alqadiim. Nabi wuxuu leey wahuwa almukhtaaru min xaytu daliil. Saxaabo bacda asaxaaba wuxuu yidhi wax qaatay a'imat alamsaar ma jiro. Ibn Cabdilbar baa yidhi, waxaa yidhi Qaadi Ciyaad, Maalikiyo iyo Xanafiyo way ku liitaan naska markay arkaan in a'immadooda ay garab mareen ama culammadii dambe ay garab mareen naska, inay hangool ku qabtaan oy taraar geliyaan way ku badan tahay, oy dhahaan culamaul amsaar baa ka tegey, fuqahadu maysan ku dhaqmin, ayagoo og inuu yahay madhabu saxaaba. Qaadi Ciyaad wuxuu leeyahay ra'yigan saxaabaa qabtoo ku dhaqantay, laakiin bacda asaxaaba imaam qaatay ma jiro oo ku dhaqmay oon ka ahayn Shaafici fii qowlihi alqadiim. Aqwaasha qadiimadee la rajaxo weeye cala aljadiid laga rajaxo qowlkan ka mid yahay, oo ninkii Madiina ku xadgudba oo geedaheeda iyo dhirteeda ugaadheeda lagu qabto, asagu jazaau sayd ma leh sida Makoo kale. Muxuu leeyahay abaalgudkiisu waa maxay? Waa in la furto, la gacan mariyo, waa la gacan marinaya. Qowlka qadiimkana naska waafaqsan, waana qowl saxaaba bilaa mukhaalif. Warkan dambe wadaadduhu ay sheegeen mutaakhiriin warkooda iska da, xagga iskaga tur, siduu Nawawi sheegayba sidaa yeel. Calaa khilaafin tafsiilka madhabka khilaaf baa ka jira. Xadaثna Yaxya bnu Ayub almaqabiri وqutaybaة bnu Saciid wbnu Xujrin Caliy jamiica can Ismaaciil. Qaala bnu Ayub asagu wuxuu yidhi fii riwaayati: xadaثna Ismaaciil bnu Jacfar bn Kathiir azuraqi, Maxamed walaalkii, akhbarna Camr bn Camr mawla Almutalib ibni Cabdillahi bni Xantab أنه سمع أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه يقول: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لأبي طلحة، rasuulka ilahi wuxuu ku yidhi Abi Talxata Alansaari ku yidhi: iltamis lii, ii dandoono, ii raadi, ghulaaman, wiil dhallinyaro oo min khilmaanikum, kuraydiinna ka mid ah, Yakhdumunii, ii adeegay intaan ku maqanaya dagaalka Khaybar. Maalinku nabigu Khaybar u baxaayey iyo Abu Talxa u yeedho, wuxuu yidhi: wiil yaroo ii adeegay intaan halganka ku maqnayo, i caawiya oo ansaari ii keen. Anasu markaa 15 jir ah ayuu u yeedhay. Fakharaja bi Abu Talxa, ila baxay badaan Anas ahay, yurdufunii waraa'ahu, asagoo gadaashiisa fangelinhayo aan gaadiidka la korayo. Riwaayada Bukhaari baa caddaysay safarku inuu safarkii Khaybar ahaa. Kharajtu maca rasuulilah ilaa Khaybara akhdimuhu, falama qadima madiinata raajican wabadaa lahu Uxud qaal. Markaasuu Bukhaari wuxuu u baabaystay baabu man ghazaa bisabiyin lilkhidma, baabu man ghazaa bisabiyin lilkhidma. Bukhaari diqadii Abi Cabdillaah. Ayib, dhowr goor xadiidka soo celceliy, laakiin baabkan u dambeeyay sidaasuu yidhi. Ilaa carruurtu dagaalka ghaswiga ee talabiga waajibkuma ah, mana saaro, laakiin duulaanka way raaci karaan ayagoo dana kale u qabanaya mujaahidiinta iyo khusaada, tabican tabacan tabacan bay u raacayaan isagu, laakiin inuu duulo waajibkuma ah, mana saaro. Hadduu duul halka ka qayb qaato, dagaalamo, meesha tagana, sahmi dhammaystiran lama siiyo. Waa kitaabuljihaad baynu ku gaari doonnaa ee waa loo qori tuuleeyaa. Waxaan sahmi dhannayn xooguna uu ku ilma duugaa la siinaya. Marka wuxuu ihi baabu man ghazaa bisabiyin lilkhidma. Bukhaari idan ninka sabi ma aha, ninka hadda waa qaangaadh, leanna isagoo 8 jir ah ayuu nabiga loo geeyey. Markuu Madiina saa u yimid ba nabigu hijradii 7 ama 8 buu jiray. Khaybarna sanadka toddobaad bay ahayd, waad garanaysaa. Toddoba toddoba haddii lagu daro waa imis? Waa 14. Haddii 8 jir loogu keenay nabigana 15 jir waa nin weyn, waa kuray nagaf ah. Laakiin hawshan khilmaanka iyo Bukhaari wuxuu ka fahmaya inuu yahay nimaan weli aan qaan gaarin oo aan biyo duulinin. Ayib, fakharaja bi, waxaa ila baxay Abu Talxata, kaxeeyey, yurdifunii waraa'ahu, asagoo gadaashiisa ay fangelinaya gaadiidka. Fakuntu akhdumu rasuul Allah, rasuul Allahi baan u khidmaynayey sala allahu calay wasalam, kulamaa nazala, mar kasta uu furto nabigu uu meel dego. Wa qaala Anas wuxuu yihi fi lxadiid, xadiidka wuxuu ku sheegay, uma aqbala, nabigaa soo rogmaday, soo gadoomay, soo noqday. Safarkii Khaybar buu ka soo noqday, duulaanka Khaybar. Xataa idaa badaa lahu Uxud, markuu Uxud u muuqday oo uu ku soo baxay Madiino, qaala nabigu wuxuu yihi: hada jabalun yuxibuna wa nuxibuhu. Kani waa qow ama buur aan na jecel, annaguna aanu jecel lahay. Hada jabalun yuxibuna wa nuxibuhu. Falama ashrafa cala almadiina, Madiina markuu kusoo nabigu soo footara ama uu ku soo foorarsaday, qaala wuxuu yidhi, ashrafa iطalaca, markaad meel kore kaga timaado ayaa la yidhahda inta badan. Ayib, qaala wuxuu nabigu: allahuma inii uxarimu, alla waxaan mamnuucaya oon xaram ka dhigayaa maa bayna jabalayha, labada buurood wuxuu udhexeeya, labada laabato waa inaga soo maray, waa buur xagga bari iyo buur xagga galbeed ahayd weeye. Xarataynku galbeed iyo bari bay ka jireen Madiino, waqooyi iyo koonfur maysan ka jirin. Allahuma inii uxarimu, waxaan xarimayaa, maa bayna jabalayha, labadeeda buurood wuxuu u dhaxeeya, mila maa xarama bihi Ibraahiimu Maka, sida uu Ibraahim Maka u xarimoo kale, ama Maka wuxuu Ibraahim ka xarimay ba anuguna Madiina ka xarimay. Allahuma baarik lahum, alla u barakee muslimiinta Madiina degan, fii muddihim, mudkooda, koobadooda alla u barakee, wa saacihim, iyo suuskooda alla u barakee. Xadiidka qaybta hore ee nabigu calayhi salaatu wasalaam jabal qowga Uxud uu yidhi waa qow na jecel annaguna aanu jecelnahay, qolihii ashaacire ee kutubta sharxay way ku bariiqdeen oo isku maandhaafeen, aad bay ugu dagaalameen. Nabi wuxuu leeyahay xadiidku waxaa lagu xambaaraya cala alxaqiiqati waqad asaab, xaqiiqa lagu xambaaraya. Ayib, sida ay jamaadaadku iyo geeduhu iyo dhirtu iyo dhagaxyaantuba rabbi u xusaan oy rabbi u xusaan, wain min shay ilaa yusabixu bixamdi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Shay walba Ilaahay buu xusaa oo Ilaahay buu ku dikriyaa bixasabi xaalihi. Waxaanoo dhanna Allah abuuray, idinka noolnoole dhaqaaqaya nafta Allah idin geliyey. Qudrat ullahi subxaanahu wa tacaala waa saalixa wa muslixa likulli shay. Waxaan Ilaahay qudradiisa aysan ku tacalluqi karinna ma jiro oo mumkin ah, wixii mumkin ah. Ayib, mar hadday sidaa tahay, maxaa diidaya dhagaxaani in Ilaahay u geliyo caqli iyo garasho oo wax ku garto, waxna ku jeclaado? Saa darteed markuu nabigu wuxuu ku dul istaagay ama Xiraa, calaa ikhtilaafi riwaayateyn, oy gilgilatay buurti, muxuu yidhi nabigu? Intuu lugta ku dhuftay buu uhbut Xiraa'u ama Uxudu, fii riwaayadii kaad garanaysaan, inamaa calayka nabiyun Wa sidiiqun wa shahiidaan. Maxaa la gilgilan? Nabi waxa ku dul saaran waa nabi iyo sidiiqu ama Abubakar iyo laba shahiidu Cumar iyo Cuthmaan ah. Nabigu wuxuu la hadlay, fanaadaahu wa khaatabahu nidaa alcaaqiliin wa mukhaatabatihim. Uhbut Uxudu uu yeedhaya, yaa Uxudu weyaad, yaa loo yeedhaa? Ma axdaan ku maqlaynin oon waxba fahmaynin baa loo yeedhaa? Idan hawshaasi marka waa khalad, Nawi baa ku gar leh. Ama Qurtubi, Alcabaas Alqurtubi, oo min ashaddi innaasi tajahuman, qolyaha kutubta sharxay ka mida, iyo Xaafid Ibn Xajar baa isaguna ku bariiqday, way ta'wiiliyeen. Waxay waa majaaz, waxaa loo jeedaa hada jabalun yuxibuna ahluhu wa nuxibuhu, ay wa nuxibu ahlah, ahla almadiina ayaan jecelahay baa laga wadaa. Waa majaaz. Maxaa keenay waa majaaz? Badtaas tiirka weyne nabigu ku tiirsanaya markuu ka fogaaday mimbarka loo dhisay, muxuu sameeyey? Wuu miraaday, baroor buu isla rogay. Nabigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Maka waxaan ku garanayaa dhagax markaan soo maraba isalaami jiray, assalaamu calayka ya rasuul Allah. Maxaa la awili? Waxaa la awili maxay tahay? Ayib, axaadiistu aad bay u badan tahay. Dhagax baa Nabi Muuse kala cararay, maraduu saartay buu la tegey. Nabi Muusena uu garaaco, ciqaabay, sida kuradii loo garaaco u garaaco, ad garanaysa, oo nabaradii u sheegay dhagaxu ku yaalleen nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ayib, laba geed buu nabigu maalin, xadiidkii Jaabir aad garanaysaan khaarija saxiixayn, laba geed bannaanku u baxay. Markaasuu cabbaar cabbaar nabigu socdo, meel fiican uu fadhiisto ku dana kutuu waayey. Laba geedoo kala fogaa yuu la hadlo, isu yimaada, kadib gadaashiinaan fadhiisanaya. Geedkan waa soo orda, kana waa nabiga xidh kayn bay u sameeyeen. Kayntiibu nabiga gadaal ka fadhiistay, dantii guta, kadibna mid walba meeshiisu ku noqday, geed walba meeshuu istaagay. Fii kutub asiir walmaghaazi waad garanaysaan ee nabiga khasaa'istii mucjizaadkiisii in raashinuu cunaya uu tasbiixsanayay, raashinuu afka geliyan uu yidhi waan sumaysanaya, ituf, yaadan i eedaynin nabi Allow. Yowma yaad garanaysaan, yowma Khaybar mise Bani Qurayda ahayd Khaybar. Idan wain min shayin ilaa yusabbixu bixamdihi calaa xaqiiqatihi weeye xadiidkuna, waa calaa xaqiiqatihi. Dhibku jira waxaa weeye adiga awooddaada iyo garaadkaada yarkaada waxaad ku qiyaasaysaa qudratu rabbi subxaanahu wa tacaala baad garab dhigaysa. Qaaluu antaqana Allahu aladii antaqa kulla shay. Haddii dhirtan iyo geedahan iyo dhagaxyaashan ay tasbiixsanayaan hadlahayaan biduuni ayagoon lahayn makhaarij alxuruuf, oon lahayn carab, oon ilka lahayn, oon lahawaad iyo dhamxarag lahayn, oon daan iyo qal lahayn, maxaa ku diideen Rabbi weyne subxaanahu wa tacaala inuu hadlo bikalaamin fiihi xuruufun wa aswaat? Antaqana Allahu aladii antaqa kula shay. Shirkaadaa hadlahaya, farahdaa darooriyemi. Marka waxaa weeyaan sidiisu markay bidco ku gasho waxaa kugu yaraan Ilaahay cadamadiisa. Bidco walba oo diinta kaa gasha dhankii doona ku gashee, nabiga diintii nabiga xadiiskiisa xurmadiisa kaa dhumi, qur-aanka weyniintiisa kaa dhumi, xaqa inaad u hoggaansantaad diidi, ciil ingeg baad noqoni. Waxaan maanta o dhan marka waxaad difaacani madhabkaadii, madhabkaadii baad difaacani, oo waxa uu ku dhacay wadaadaha xadiidka sharxay. وxadثnah سعيد منصور وقتيبة بن سعيد قال xadثna يعقوب وبن عبد الرحمن القاري عن عمرو بن أبي عمرو ميسرة المدني، هذا soo marayna، عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم بمثله، asagoo kaluu tabiyey, غayra hase yeeshee أنه qaala, wuxuu yidhi raawigan dambe: إني أحرم ما bayna laabatayha, إني أحرم maa bayna laabatayha. Ismaaciil bn Jacfar ba waxaa mutaabacaynaya wadaadkan Ibn Alqaari, Yacquub ibn Cabdiraxmaan Alqaari baa mutaabacaynaya. Hayr hase yeeshee annahu qaala, wuxuu yidhi wadaadka Yacquuba: inii uxarimu, waxaan xarimayaa oon mamnuuc ka dhigayaa, ka caagan ugaadhsiga iyo dhirguridda iyo geedaha, maa bayna laabatayha, labada shiilood, labada buureed ee bariya galbeed inta u dhaxaysa. وxadثna xaamid بن cumar xadaثna cabdالواxid بن ziyaad alcabdi xadaثna caasim بن سلام الأxwal buu ka wada qaal: qultu lianas bn Malik, waxaan ku idhi: axarama rasuulu allahi almadiina, nabigu ma xarimay oo xaram aamina ma ka dhigay Madiino? Qaala Anas wuxuu nacam, ha, maa bayna kada ilaa kada, maa bayna kada ilaa kada, inta u dhaxaysa qowga Cayr ilaa Thawr ama Thawr ilaa Cayr. Waan gaari doonaa laba buuroodoo yaryaroo midna Uxud uu ka dambeeyey oo Thawr la yidhaahdo, midna dhan kale Uxud ka soo dhowray.
Faman axdaa, ninkii soo dariya, fiiha fi lmadiinati xadatan, dhibaato. Xadadku waa maa yukhaalifu sharca, wixii shareecada khilaafsan. Man axdaa fii amrina maa laysa minhu fahuwa raddun. Xadiidka Caaisha waad garanaysaan ee asal ah fii raddi lbidaci waad garanaysaan. Faman axdaa, ninkii soo dariya la yimaada, fiiha fi lmadiinati xadatan, dhibaato, macsiyo, kabiiro, bidco, gaalnimo, xadgudub. Xadadkaas waxaa loo jeeda dulm. Dulmi baa laga wada. Dulmiga ama naftaada ha ku saabsanaado, ama xaqulkhayr ha ku saabsanaado, ama dulmu rabbika ha noqdo, Rabbigaa dulan aad dulanto xaqiisii meel kaga dhacday oo shirki iyo bidca ha noqdo. Ayib. Qaala wuxuu yidhi Caasim, uma qaal liAnas, Anas wuxuu igu yidhi intaa markuu sheegay, haadihi shadiidatun, xadadkaasi waxa ka dhalanhaya ee waciidka ah way adag tahay, waa cuquubo adag. Haadihi ay cuquubatun shadiida. Man axdaa fiiha, Madiina gudaheeda ninkii soo dariya la yimaada, xadatan, macsiyo ama bidco ama kufri ama shirki ama dulmi, facalayhi lacnat allahi walmalaa'ikati wannaasi ajmaciina, laa yaqbal allahu minhu yowma alqiyaamati sarfan walaa cadla. Facalayhi dushiisa ha ahaato lacnatullahi, lacnad ilahay ha ku dhacdo, naxariista Rabbiga ha laga dheereeyo, walmalaa'ika, malaa'igta nacladeennada ha ku dhacdo, iyo wannaasi, aadamaho dhan, ajmaciin, dhammaantood. Aadamo idiilkii lacnadiisa, malaa'ig lacnadood, allaweyne lacnadii ha ku dhacdo ninkii Madiino kula yimaada wax diinta ka dhan ah oo sharcigeenna baalmarsan oo dulmi ah. Halkaasuu nabigu ka taagay. Waa meeshuu nabigu ku xabaala, waa mahjarkii uu soo hijrooday, waa meeshii diinta lagu asaasay ay ku biyo dhigtay, diinkan aad maanta haysataan laga qotonshay wey. Laa yaqbal allahu, ilahay kama aqbalo, minhu, min almuxdii, ninkaa bidcada la yimid, yowma alqiyaamati, maalinka aakharo, sarfan farad, walaa cadlan iyo sunno. Shay waajiba uu la yimid iyo say sunnaa midna laga aqbali maayo. Sarfan macaani badan baa lagu sheegaa oo niman waa kala duwan. Ayib, towba laga aqbali maayo, walaa cadlan fidna laga aqbali, niman baa ku fasiray. Xagga luqada labada macnaa u dhow. Sarfan towba laga aqbali maayo, oo hawshaa ka toobad keeno. Dunuub haddaad ka toobad keento xataa adiga Rabba idin dhexaysa toobadda, laakiin xuduuddii ciqaabta ay kugu dhici baa jira, kasabi illaahi wa rasuulihi. Ayib, sarfan marka tooba laga aqbali maayo, walaa cadlan madax furasho iyo fidna laga yeeli maayo. Hadduu aakhare yimaado, waxbaan isku furanaya, xasanaad baan isku furan, dhaqaalan isku furan, adduunya laga dhagaysan maayo. Ama sarfan farad iyo waajib, walaa cadlan sunno, labada macnaa ugu roon. Macaani badan baa lagu sheegay ereyga asaga, Qur-aankana waad ku aragteenba. Qaala Caasim wuxuu yidhi, qaala bnu Anas, intaa markuu sheegay odayga Anas oo waayeela, yaa wiiluu dhaloo Muuse la odhan jiray, Muuse bnu Anas, yaa wuxuu yidhi, aw aawaa muxditan, aabbow ku dar, waad sheegi jirtay xadiidka, intaasaad ka tagtuu yidhi, intaad noo sheegi jirtay baad ka tagtay. Faqaala bnu Anasin, Anas wiilkiisoo Muuse la yidhahdo wuxuu yidhi, aw aawaa muxditan, meesha horey ku xidhan tahay hadda la socda hadda, faman axdaa fiiha xadatan bay ku xidhan tahay, aw aawaa muxditan, ninkii bidco iyo diin la'aan Madiina ku dhex sameeya ama soo dumoo soo dhowaysta nin bidcoole ah, aw aawaa damma ilayhi wey. Aawaana waa la akhriyay, inaad madaan iyo inaad qasrisaanba way leedahay labada, marna waa rubaaci, marna waa ulaai. Midna waxaan rabaa mutacadi, marna waa laazim. Awaada inta badan laazima, aawaana waa mutacadi. Faman axdaa fiiha xadaan, ninkii dulmi kula dhex yimaada Madiino, aw awaa ama awaa soo dumoo soo dhowaysto, u hiiliyo, u garbeeya, muxdithan, nin bidcolo daalima, ninka dulmi asagoo ku sameeya ama daalimkii garab istaago, u garbeeyo, u qilbixiya, facalayhi lacnat allahi walmalaa'ikati wannaasi ajmaciina, laa yaqbal allahu minhu yowma alqiyaamati sarfan walaa cadla. Iskugu xidhan yihin axaadiistu. Xadaanii Zuhayr bni Xarb qaala xadaثna Yaziid bn Haaruun akhbarana Caasim Alaxwal. Madiino dembiga lagu sameeyey baa nabigu sidaa ka leeyahay. Shareecadeenna oo dhanba ninkii ku tumanhayo baalmaraya ka warrama ee iyada ku ciyaarahaya. Shareecadii ay Madiine xurmada ku yeelatay ee waxyullaahi almunazal ah, ee Qur'aanka ah, ee sunnada ah, ee dhaxalkii diineed ah, ee Madiinaba lagu xurmaynayo, ninka quursanaya ku ciyaaraya ka warrama. Ha ka daran yahay. Facalayhi lacnat ullahi walmalaa'ikati wannaasi ajmaciin. Isagu waa dhaafahaya ka asagu. Waa qiyaas alawlaa baa loo yaqaana, bal huwa xujatun xataa fi alcaqaa'idi walilaahiyaat. Qiyaas alawluhu iska ogaada. Xadaثnي زهير بن حرب وكالنصوص الشرعية. حدثني زهير بن حرب حدثنا يزيد بن هارون الواسطي أخبرنا عاصم الأحول قال سألت أنسا بان ويديي Axarama rasuulu llahi almadiina, rasuulka Ilaahay Madiine xaram ma ka dhigay aamin ah calayhi salaatu wasalaam? Qaala nacam buu ihi, haa. Hiya xaraamun, waa xaram, ay mamnuucun, in lagu xadgudbo, lagu dhex ugaadhsado, geedaheeda la guro lama ogolo. Laa yuqtala, lama guro, khalaha, dhirteeda ama nagaadhkeeda iyo dooggeeda iyo cawskeeda. Xadiidka Cadiy ibnu Zayd waxaa ku yimid ilaa maa yusaaqu bihi aljamal, ilaa maa yusaaqu bihi aljamal. Haddaad geel iyo xoolo wadato, ul yaroo xawd ah ood geela ku kaxaysato ka goosan kartaa, laakiin ood iyo dhir kale iyo lama oga inaad gurto. Laan ul aad xoolaha ku kaxaysato, Abu Daawud bayna ku mar, ilaa maa yusaaqu bihi aljamal. Laa yuqtala, lama guro, khalaaha, nagaadhkeeda iyo kalaeeda iyo daaqeeda iyo cawskeeda lama guro. Faman facala dalika, ninkii intaas sameeya ee bidca dulmi ku dhex sameeya ama dulmilow soo dhowaysto, u tateeyo, u garbixiya ama xaramkii Madiina gura dhirtiisii ku ugaadhsada, faman facala dalika facalayhi lacnat allahi walmalaa'ikati wannaasi ajmaciin. Xadaثna Qutaybaة bnu Saciidi can Malik bni Anas fima quri'a calayh can Isxaaq bni Cabdillahi bni Abi Talxata Alansari can Anasin, Anas bni Malik, ana rasul la sal adeerkii wax ka waranaya. Cabdullahi bni Abi Talxa iyo Anas waa isku hooyo, Umu Sulaym baa wada dhashay. Marka Isxaaq adeerkii oo Anas wax ka qadanaya, ana rasul sal slam qaal: allahuma baarik lahum, alla u barakay reer Madiino, fii mikyaalihim, aalad beegooda, raashinka ay beegaan baa laga wadaa, weelkay wax ku beegayaan, koobadooda, shoodooda, suuskooda, alla u barakay iyo mudkooda iyo waxay beegayaanba. Allahuma baarik lahum, alla u barakee, fii mikyaalihim, aalatu beegooda ama waxay beeganayaanba. Wabaarik lahum, alla u barakee, fii saacihim, suuskooda waxay ku suusaynayaanba. Wabaarik lahum fii muddihim, mudkooda alla u barakee. Saa darteed culimadu waxay sheegeen halka suusee Madiina aad ku isticmaashay raashiina wuxuu u dhigmaa shan suusood Maka ku isticmaashay, Ciraaq iyo Kufiya, meelo kale. Allah wuu beeqaami, waa meel cararsan oo duca Nabi ku dhacday, waxaad qaadaba wuu ku barakoobay. Xadaanii Zuhayr bni Xarbin wa Ibraahim. Barwaaqasoora inay noqoto oo nolol fiican la helo oy muslimiinta Madiine jooga ay carabka la baxaan, maadaama ay dhib badan soo mareen buu Nabigu ku ducaynaya, wayna noqotay. Dhib walbo adduunka ka dhaca, meesha ugu nabad badan ee ugu nolol fiican bay Madiine weligeed baahaan jirtay. Xadiidna waxay sheegeen tuulo iyo qaryo muslimiin ay leeyihiin oo dunto oo kharaabto oo baabaday, midda ugu dambaysa inay Madiine tahay, aakhiru qarya min qura alislaam oo kharaabayso, laga guurayo, baaba'aysa, Madiina ugu dambaynaysa. Axaadiis baa tilmaantay. Marka baraka laban laaba wey, xataa way ka dambayn Maka, ayadaa ka dambaynaysa. وxadثnي زهير بن حرب إبراهيم بن محمد السامي قال حدثنا وهب بن جرير حدثنا أبي جرير بن حازم بن زيد سمعت يونس أيان مغلب يزيد الأيلي بوجد يحدث عن الزهري عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: اللهم اجعل بالمدينة، إله مدينة ييل، ضعفي ما بمكة من البركة. إله مدينة waxaad dhigtaa Maka waxaad dhigtoo baraka labanlaabkii, Maka waxaad dhigtee baraka labanlaabkii allow Madiina yeel. Ilaa yomina haada dadka Madiinada iyo Maka kala jooga weydiiya, kala deganaan jiray, idinku markaad safartaan ee tagtaan u fiirsada. Ayib, allahuma ajcal bilmadiina, ilaahu Madiina waxaad yeeshaa oo dhigtaa dicfay maa bimakkata, Maka waxa yaalla ama la dhigay labanlaabkii oo meel barakati, baraka iyo khayr ah, baraka adduun iyo mid diineedba. وxadثna Abu Bakr بن Abi Shaybata وزهير بن Xarb Abu Kurayb jamiican can Abi Mucaawiya. Wadaadaha dhowrkaa Maxamed bn Khazim Adariir bay xooda qaateen. Qaala Abu Kurayb asagu wuxuu uhi fii riwaayatihi: xadaثna Abu Mucaawiya, ee muusan odhanin can Abi Mucaawiya, saraxa bitaxdiid buu u jeedaa. Xadaثna Alacmash Sulayman Mihraan can Ibrahim bn Yaziid bn Shariik Ataymi can abi aabihi oda Yaziid bn Shariik Ataymi, Yaziid bn Shariik bn Tariq Ataymi, qaala wuxuu ihi ninkaa Yaziid bn Shariik Ataymi ah: khatabanaa calay. Xadiidkii Sacd bn Qaas baan soo maray, duruqdii hadda xadiidkii Anas baa inoo dambeeyey, shawaahidii buu weli wadaa Muslim fii fadli Madiina iyo xaramkeedii howlaheeda. Khatabanaa Caliy, Cali baa noo khudbeeyey, radia allahu tacaala canh, Cali bn Abi Taalib, Cali bn kuufuna ka khudbeeyey. Faqaala wuxuu yidhi: khatabanaa Cali bn Abi Taalib radi allahu tacaala canhu, faqaala fii khudbati wuxuu yidhi: man zacama, qofkii sheega, ana cindana shay-an naqra'uhu, Agtaannada inuu yaallo waxaanu akhrinayno gooninoo ah, ilaa kitaab Allahi, kitaabka Rabbiga Qur-aankaa mooyeen, iyo wahadihi saxiifa, waraaqdan waxay igu qoran mooye. Qaala wuxuu yidhi Yaziid ibnu Shariik ibnu Taariq Ataymi, wuxuu yidhi: wasaxiifatun wacindahu saxiifa, wasaxiifatun waxaa laga wacindahu saxiifatun mucallaqatun fii qiraabi sayfihi. Markuu sidaa leeyahay hadi saxiifana, wuxuu watay waraaq la laabanoo galka seeftiisa ku jirtuu soo bixiyey. Markaasaa la yidhi aan akhrina, waa la akhriyey. Maxaa ku qoran? Wixii ku qoran waa laidin sheegi doonaa. Wuxuu yidhi: haddaan aalu beytka Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam, ilma adeertii, aalkiisi, xigtadiisii haddaan nahay iyo gacalkiisa goonida ahaa, wax muslimiinta nabigu uusan u sheeginoo diinoo annaga gooni noga ah ma jirto yidhi. Xog gooni oo nabigu annagu aan ka hayna ma jirto, muslimiinta uusan u sheegin. Xugum gooni annaga muslimiinta uusan u sheegin annagu ma jiraan. Idan wuxuu yidhi: man zacama ana cindana ila wuxuu fii aakhiri xayaatihi waxaa soo kordhay niman isagoo ku qulway oo edabdarro badan waday baa jira oo odhan jiray Cali khasaa'is buu leeyahay, waa wasiyu Rasuulillaah, nabiga gooni ooga dardaarmay, howlo waxaa weeye loo qariyay baa jira oo cilmi ah oo khasaa'is ah oo min cilmi alqur'aani wa sunnati nabiy calayhi salaatu wasalaam saxaabada aysan ogeyn, walaa Caaisha ogeyn, walaa Abubakar, walaa Cumar, walaa Cuthmaan. Hawshuu baabi'inaya beenta raafidada iyo shiicadu rabaa inuu dhulka ku daro. Man zacama, qofkii sheegay, ana cindana, ay aala albeyt, shay-an naqra'u, waxaanu akhrino inaan haysanno oo noo khaasa, ilaa kitaab Allahi, kitaabka Rabbiga aan ka ahayn, iyo wahadi waraaqdan waxay igu qoran. Waraaqdan asaga gooni kuma ahayn, saxaaba badan baa qoratay, laakiin maalin gooni uu nabiga ka yeedhsaday buu hubaa oo nabi Allow yidhi: ii yeedhi bal geela diyada iyo magta gala da'diisa iyo aynigiisa iyo dhaawacyada madaxa ku dhac uu nabiga ka yeedhsaday maalin maalmaha ka mida. Meel buu ku qortay, wuu haysan jiray. Marka seeftuu ku dagaalamayo galkeedu yaa u ahayd, ayaa maro u ahayd iyo sanduuqay ku jirto. Qaala raawi wuxuu yidhi: wasaxiifatun, wahadi saxiifa rabaa inuu ku sheego waxay tahay wasaxiifatun wacindahu saxiifatun baa ahaydoo mucallaqatun laga lalaadsay fii qiraabi sayfihi, seeftiisa galkeeda. Faqad kadaba bay iskugu xidhan tahay. Man zacama ana cindana shayan naqra'uhu ila kitaab Allahi wahadi saxiifa faqad kadaba wey, faqad kadaba, been buu sheegay, wuu nagu been abuurtay, Alla iyo rasuulkiisa ku been abuurtay. Fiiha saxiifada waxaa ku qoraa, xaanshidaa waxaa ku qoraa waraaqdaas, asnaanu libili, geela magta gala da'diisa. Asnaan sinigii waa da'da, ibnu labuunka iyo bintumakhaadka iyo jadacadii iyo xiqadii baa ku qoran geeli magta geli jira, ama camda ama kama ha noqoto ama kas ha noqote ama arbaca ha noqoto ama akhmaas ha noqoto ama athlaath. Fiiha asnaanu libili, fiiha asnaanu libil waxaa ku qoraa geela magta lagu magbixiyo da'diisa iyo ayniisa iyo wa ashaan waxyaabo oo min aljaraaxaati, dhaawacyada laysku dhufto magtoodii ayidyadooda ah, muqdixada iyo haashimada iyo wixii la halmaalay iyo ma'muumada ku qoraa. Wa fiiha waxaa kaloo waraaqda ku qoraa, qaala nabi sal sl nabig wuxuu yidhi: almadiinatu xaramun, Madiino waa xaram, waa mamnuuc, waa shay ka caagan waxyaabaha meelaha kale lagu sameeyo. Maa bayna cayrin, qowga cayr inta udhaxaysa iyo ilaa thawrin, thawrku waa qow yar oo qowga Uxud ka dambeeya, Uxud buu ka dambeeya waana ka gaaban yahay, waa qow guduudan. Haddaba haddaad tagtaan oo reer Madiina nimanka qowyaha yaqaana aad u tagtaan, markaad dalxiisaysaan wax kalaba waa soo sawirtaane, way idin tusi karaan. Rag waaweyn oo culummo ah oo akaabira oo fuqahaa oo mu'arikhiin oo ahlu siyar ayaa qowgaa garan waaya oo yidhahda Madiina thawrba ma laha qow la yidhahdo. Ninkii qowl iyo buur ama cal iyo haar ku sheegay Madiina ku taallo thawr la yidhaahdo, waa nimaan Madiina aqoonin bay niman badan culummaa aad u fara badan. Muxibadiin Atabari iyo niman shawaafica oo muxadisiina waagi dambe u soo qastay, dabagalay, waa la dul istaajiyey. Waxaa la yidhi thawr qowgigan loo yaqaanaa, Carab filjahliin wayna yaqaana, Ansaarna way taqaanay, falsafada nimanka wax iska qorqortay idiin sheegan nalaga taga lagu yidhi. Thawr maxaa loogu bixiyey? Dibi weyn oo fadhiyo tuurtii oo kale u ogiyay, dibi fadhiyo qowgii u ogiyay markaad fiiriso, thawr saasaa loo yidhi. Dhanka waqooyi buuna Jabal Uxud ka jiraa, dhanka waqooyi buu ka jira, wuuna ka dambeeya, wuu gaaban yahay, waa uu ka gudan yahay Uxud, qowga Uxuda qow gudanoo roogga u yarag wey ama cas waxaa u taqaanaanba. Idan Uxud wuxuu ku jiraa xaramku ka tirsan yahay, min xarami almadiinati Uxud.
Asagu guduhu ku jiraa, waa xaramku, waa asaga waa ka dambeeya, waa dhaafsan yahay xuduudda xaramkan ujeeda. Maa bayna cayrin ilaa Thawr. Faman xadiidkan intayna ka tiri riwaayadii Abu Daawuud, halkaa markuu nabigu marinaya almadiinatu xaram man bayna cawrin ilaa Thawr cafwan, ila an yaclifa rajulun baciirahu. Waxaa ku jirtay allahum waxaa lidin ogolaya keliya ninkii neef gaadida wata xoogo cawsuu neefku u cuno oo uu ku calfiyo waa loo ogolaya, ila xoolo gaaja u dhammaanaya, wax kalena bana lagama keeni karo, ama calafkii baa kaa dhammaanaya. Idan lidaruura ila alidkhirada oo kale weeyaad, ila alidkhirada Maka wey, ila an yaclifa rajulun baciira, riwaayada Abu Daawuud. Faman axdaa ruuxii soo darisiyo soo kordhiyo ku soo biriya fiiha fi lmadiinati xadatan ay dulman, dulman bidca ah, macsiya ah, shirki ah, gaalnimo ah, xadgudub ah, aw mase aawaa dumo oo soo dhoweeyo u heliya muxditan midac bidca la yimid, difaaco garab istaagoo taageera, facalayhi lacnat ullahi walmalaa'ikati wannaasi ajmaciin, laa yaqbal allahu minhu yowma alqiyaamati sarfan walaa cadla. Ilahay maalinka qiyama marka la gaadho qofka asaga ah ee bidcada iyo dulmiga Madiine ku sameeyey ama qof dulmiilo ah galab istaagay oo u qiilbixiyey laga aqbali maayo camalkiisa oo dhanba. Halkaa waxay ka qaateen jamaca min ahli cilm oo Ibn Cabdilbar ka mid yahay jawaazu lacni ahli almacaasi walbidac xataa bitacyiin, inay bannaan tahay dadka ahlulmacsiyada iyo fusaaqda iyo fasaadka iyo bidacda wada in la lacnadi karaa xataa tacyiinan madax. Maxaa yeelay dalaalat alcaami calaa afraadihi waa kuliya, waa kuliya, fardi walbaa soo gelaya, laga qaadan maayo naskan caamkaa lacna almucayan, waxba kama jiraan, waa mukhaalifun liqawaacid alusuul waliqawaacid almantiqi, wax walbuu khilaafsan yahay. Taa ogaada qawaacidka mantiqa qiyaaska markaad maraysaan iqtiraaniga iyo maa maxay maxaad dhihi? Waxaad dhihi matalan kan waa muskir wa kullu muskirin xaraam. Man annabidu waxaad dhihi waa muskir, baalka nabidka la qoosho waa muskir, maandooriyo wey, wa kullu muskirin xaraamun fannabidu xaraam. Suqradii maxaad ku qabanaysa iyo kubradii juskeeda dambe baad isku dhejin, ila maxaad soo tiri annabidu waa muskiru wa kullu muskirin xaraamun. Almuqadima asuqraa kelimada u horreysa ayib oo nabiidka ah iyo almuqadima alkubra oo talabaada khabarkii u dambeeyey baad isku dhejin, inta dhaxna waa tuuri, maxaa soo booday? Annabiidu xaraam. Waa intaa. Ninkana maxaad ku samayn? Waxaad dhihi ninkan waa muxdith fi lmadiina wa kullu man axdatha fi lmadiinati fahuwa malcuunun, fahada malcuun calaa cinda Allahi wa cinda almalaa'ikati waannaasi ajmaciin. Ama mantiq ka dhig ama usuul aad, dalaalat alcaami waa على أفراده وأجزائه وأشخاصه وأعيانه وكلية لا يخرج من القاعدة الكلية فرد من الأفراد. Hawsha iska ogaada. Nusuusta kale la sheego waxaa weeye waxay leedahay maxaamil kaley leedahay. Lacnulmucayan bay u daliishadeen culum, wayna saxan yihiin. Waxaa kaloo ku jira ahlulbidacu inaan waxba laga aqbalayn, salaadoodu ma asaxayso ama laga aqbali maya hadday asaxdo, soonkoodu ma asaxaayo, xajkoodu ma asaxaayo, ayagaa daalahaya, caamila naasiba tasla naaran xaamiya wey. Saa darteed cindana Shaaficiya waxaan ka niqaashnay dadka ahlulbidaca ah een la gaalaysiinin, een la gaalaysiinin. Hee, ma la jasmin, ma jasminaynaa inay naar galayaan? Hal yuqtacu bidukhuuli ahli albidaci annaara am la? Waa baxdi fiqiga Shaafici u dhexeeya, wajhaan cinda Shaaficiya, farqun bayna altakhliidi wa bayna adukhuul. Iska ogaada hadda warka iga bedelina. Wadaadku wuxuu yidhi ahlulbidac naartay ku waarahayaan hadhihina. Waxa laga hadlahayo ninka ahlulbidca ma qasab baa inuu naarta galo haba ka soo baxee, mise wuxuu ku jiraa martabatu hee almashii'a, in shaa Allahu cafa canhu wain shaaa cadaba. Shaaficiya jamaaca min asxaabi wujuh waxay rajaxeen ahlulbidaci waa qaطca inay naarta galaan. Nusuus gudaha ku timid kanaa ka mid a xadiidkan.
Haddaan lagaa aqbalin sunno iyo farad midnaba, maxaad janno ku geli? Ma ninkii la yidhi maxaad ku janno gashay, geela tolkay baan ku janno galay yidhi baad noqonaysaa? Geela tolkay baan ku janno galay ma soconaysa hawsha iyada, iska ilaaliya hadda. Laa yaqbal allahu minhu yowma alqiyaamati sarfan walaa cadla. Wadimmatu lmuslimiin, wadimmatu ay amaanu lmuslimiin, amaanu lmuslimiin. Dimmadu macaani badan bay noqotaa, alcahdu waalamaan baan hadda loo jeedaa. Wadimmatu lmuslimiin ay cahduhum, muslimiinta ammaankooda iyo ballankooda waxaa weeye waaxidatun, waa hal mid. Anugu haddaan gaal ammaan siiyo, muslimiintao dhan ammaanka waa inay ilaaliyaan oo dhowraan. Hadduu Cabdulaahi ammaan bixiyo, waa in muslimiinto dhan ammaanka ay xurmeeyaan. Wadimmatu lmuslimiin ay cahduhum lilkufaar, ammaanuhum wa ta'miinuhum lilkaafiri waaxidatun weeye, ma qaybsanto, laa tatajaza. Waajmaca almuslimuuna xadiidkan inuu yahay fi afraadi almushrikiina walkufaar, laa fii cumuumihim wa majmuucaatihim ma aha. Haddii la yidhaha nin walba fardiga muslimiinta ka mid a wuxuu ammaan siin karaa gaalada, jihaadka catilmayda culummadu. Etoobiyaan ku duulaynaa, anaa ammaan siiyaan ku war xageed u dhaqaaqi? Uganda lagu duuli, Sheekh Irshaad baa ammaan siiyaa lagu yidhi. Ruwanda ha la aado, Sheekh Cabdirasaaq baa dhiibaa lagu yidhi. Maxaa soconaya marka? Waxaa laga hadlaya waa fardi, afraad baa laga hadlaaya. Wadimmatu lmuslimiina ay fii afraadi alkufaar. Sidii Umuhaani ay tidhi, nabi allow, nimanka xididkay ahaa buu Cali kula qamaamhayaa, seef inuu laayuu doonayaa, anaana ammaan siiyey. Laqad ajarti ya muxuu ahaa, laqad ajarnaa man ajarti ya Ummahaani, waa nabadgelinnay oon ammaan baan siinay cidka. Waa afraad almushrikiin walkufaar, laa dowladahooda iyo cumuumkooda iyo ciidankao dhan ma ah. Haddii kale dagaal iyo halgan ma socon, gaala la iska dhicin maayo. Ayib, waagii 2006dii iyo toddobadii masaa'ilka iyo qolyihii Daarood iyo Hawiyaada ugu dagaalamaan bay ka mid tahay. Nin walba in Etoobiyana wuxuu iska anaa ammaan siiyey. Reer Muqdisho xabad bay qash siin waayeen, masaajidii baa lagu dagaalamay. Fiqi daro hadday ku hesho, qilatulfiqi wax ka daran ma jiro, musiibo wey, iska ilaaliya. Markii wadaad la soo istaagay gaaladan lama gaadi karo, mubaahalaan galhaya, mubaahalo inaan la gaadi karin ma arkaysaan iskansaya ha ba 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 oo nin taangi wata anugu feedhaha gelinaya, caqli xumadaa kaaga daran. Wadimmatu lmuslimiina, muslimiinta magantoodu ama ballankoodu iyo magangelintoodu waaxidatun, waa mid qur ah, fi lafraad ma qaybsanto. Yascaa waxaa u dhaqaaqi kara bihaa dimada ayada adnaahum, midkooda u liita. Dumarka ammaan bixin kara sida Umahaan u bixisay, addoommadaa bixin kara, afraadda iyo ashkhaasta, carruurta yararka iyo sabiyada waaweyn wax kala garanaya weli qaan gaadhin mumayisiinta bixin kara. Waa khilaaf ka taagan. Yascaa bidimmatihim adnaahum, axraartooda iyo cabiiddooda, labkooda iyo dhadigooda waa bixin karaan dimada ayada. Marka laga hadlaayo afraad baa laga hadlahayaa biijmaaci almuslimiin. Riwaayadii Axmed iyo Abu Daawuud waxay ku darta halkan markay maraysay wahum yadun calaa man siwaahum. Haddii la soo dimmatu lmuslimiina waaxida, yascaa biha dimada waxaa qaadi karo xilkaas tunka u ridan kara adnaahum martabatan, midkooda u hooseeya xagga sharafta ama magac iyo meeqaanka. Dumar allaha ka dhigo, waayeel allaha ka dhigo, addoon allaha ka dhigo, xor allaha ka dhigo. La odhan maayo aduu wadiic baa tahay, magan ammaan ma bixin kartid, aduu shariif baato waad qaadi kartaa, lama odhanayo. Muslim maya mise maa? Waa muslim. Idan yuu ammaanka siiyey? Fardi iyo labo waa loo gelaya. Wahum yadun calaa man siwaahum wlmu'minuuna tatakaafa'u dimaa'uhum alaa laa yuqtalu mu'minun bikaafirin walaa duu cahdin fii cahdihi. Riwaayada dheereed xadiidkood garanaysa, kitaab uljihaad bay kusoo noqon doontaa, markaan baanu sharxayna. Wahum muslimiintuna yadun hal dhinac bay ka yihiin calaa man siwaahu, dimadoodii iyo magantoodii soo hal mid ma noqonahaa, hiiladooduna waa mid. Wahum yadun quwa iyo manaco weeye iyo hiilo calaa man siwaahum, ciddaan iyaga ahayn. Gaalada waa inay iskaga hiiliyaan meeshay doon ha joogeen. Muslimiin lama qaybin karo. Cadowga cadowgaygu waa cadowgaada haddaan muslim ahay, adiga cadowgaada anna waa kaygii haddaad muslim tahay. Wahum yadun calaa man siwaahum, waa inay hal gacan ka noqdaan waxaan ayaga ka ahayn. Dimadooduna waa waaxid. Naskaa hore abxaad kalena ku sheegnay, waxaa loo jeedaa markay muslimiintu taladooda midaysan tahay.
Markay muslimiin taladooda midaysan tahay, hadday taladooda siyaasiga ay iskhilaafto, xadiidkii Abubasiire iyo hawsha waxaa imanaya hawshii Nebi Maxamed fi lmadiina. Laakiin markii aynu midaysannahay, waxaa qasaba inaan noqonno wahum yadun calaa man siwaahum. Ayib, allahuma inuu istinsaarba yimaada mooyeen oo Suurat Alanfaal lagu caddeeyey. Waman iddacaa, ninku u nasab sheegta, ilaa hayri abiihi, aabbihii dhan aabba aan ka ahayn, ragbatan canhu, riwaayad kalaa ku daray xadiidkaad garanaysaan. Waman iddacaa ilaa hayri abiihi, aabbihii aabba aan ka ninka ku abtirsada nicid iyo uu quursana darteed. Aabbahaabaa mata lagu yidhi waa nin xun baa la yidhi, waa nin liitaa la yidhi, nasabkiisaa duran baa la yidhi, in lagugu maqlaa diidan tahay, cararaad ka cararaysaad oday kala sheegata. Anaa uu geedii ma dhalin, waxaa tiri ina Jaamac baan ahay, adoo diidan aabbaha in lagugu sheego. Hadday duruuf kale kuu geyso ood kamaandho ku goosatay, dhib ma laha. Maxaa sabab? Ma maxay? Raqbatan ma aabba baad nacaysaa? Abadan, dana kale aad ka leedahay. Haddaad hawl ku marayso lagama hadlaayo, inaad su'ul fahmigaa iska ilaaliya. Ayib, waman iddacaa ilaa gayri aabihi, xadiidkaa qayday raqbatan canhu. Ayib, walaslu fi lquyuud an takuuna lixtiraaz. Waman yafcal dalika cudwaana wadulman fasawfa nuslihi naaran baa Rabbi yidhi. Ninkii naftiisa u dila xadgudub iyo dulmi, nafta in mar la dili karo xadgudub la'aan baa laga fahmay mafhuum mukhaalafa iyo daliil khitaabka meesha ku jira. Aw amase intama u nasab sheegta ilaa gayri mawaaliihi, addoomma dadkii xoriyadadan ka ahayd, tan addoommaday khusaysaa, riwaayadii Abu Daawud baa caddaysay, Tirmidi. Aw tawallaa hayra ahlihi, riwaayada Abu Daawudna waxay waman waalaa qawman bigayri idni mawaaliihi. Waman waalaa qawman, addoonku markaad xorayso galladiisa iyo nicmadiisa iyo abaalkiisa iyo dhaxalkiisaba adaa iskale. Haddaad marka adugu aabbahaaday aabbahan ku abtirsato, caaqnimaa meesha ka soo bixi, qadiicatu raxm baa ka soo boodi, ansaabtii baa khaldami, waa la isku wareeri. Ayib, haddii addoonkii qolyihii asyaadiisa xoreeye qolyahana uu sheegtana, nafsa shay, shay walba sidiisu waa inuu ahaado. Lagama hadlayo xilfiga iyo dadka xulafada isku aya saxaabada iyo ansaar bay lahaayeen ee dhaqan carbeeda, dhaqan muslimiin ay lamada Soomaalida ay isticmaasho lagama hadlayo. Ayib, facalayhi lacnat ullah, calayhi lacnat ullahi walmalaa'ikati wannaasi ajmaciin. Laa yaqbal allahu minhu yowma alqiyaamati sarfan walaa cadla. Wantaha, waa dhammaaday Muslim yidhi xadiidu Abi Bakrin wa Zuhayr cinda qowlihi. Wadaaduu isku soo qabta Muslim, waad arkayseenoo Abu Bakr bn Abi Shayba, Zuhayr bn Xarb iyo Abu Kurayb. Cinda qowlihi buu ku dhammaa, yascaa biha adnaahum buu xadiidkooda ku hadhay buu. Labadaa wadaad xadiidkooda wuxuu ku hadhay meeshii hore ay ahayd wadimmatu lmuslimiina waaxidatun yascaa biha adnaahum buu ku hadhay. Intan dambe waa wadaadka kale ahaa Abu Kurayb xadiidkiisi wey. Walam yadkuraa, labada wadaad maysan sheegin maa bacda, wixii ka dambeeyey intaas. Walaysa fii xadiiihima, xadiidkooda kuma jiro markay ii tabinhayeen, mucallaqatun fii qiraabi sayfihi, mucallaqatun wa saxiifatun way ku jirtaa, laakiin maxaa ku jirin? Mucallaqatun fii sayfi. Muslim waxbuu kala duwaya. Markaad culummada jamciso saasaa lagaa rabaa inaad u kala qaadi karto. Wuxuu eeday weeye Maxamed Isxaaq Ibnu Yasaar Almaghaazi, xufaadda waaweyn ee akaabirta ah ee marna kuu sarrifi kara, mar iskugu kaadari kara, mar kala saari kara ayaa laga ogolyahay jamciga. Ayib, laakiin haddaad adoon aan garanayn aad isku sii dayson, Waaqidi baa eeday, waxaa eeday Maxamed Isxaaq, yaa rag badan baa lagu daciifiyey. Waxaa kaloo ku jira xadiidka fiqigiisa oo aan hafay inaan tilmaamo, ninka sameeya dulmiga iyo xadadka iyo ninka u garab bixiya, u qiilbixiya, dumay ee soo dhoweey waa isku dembi. Nabigu waa simay, man axdaa fiiha xadathan aw aawa muxdithan. Ayib, nafsa shay weeye. Marka qaadiyo qare isla noqon hayaan. وxadثnي علي بن حجر بن ياس السعدي أخبرنا علي بن مسهر القرشي وحدثنا أبو سعيد الأشج وحدثنا وكيع جميعا عن الأعمش. حدثنا وكيع iyo ابن مسهر، علي بن مسهر، labadaas wuxuu jamiican ta u jeeda عن الأعمش سليمان مهران بهذا الإسناد sanadka maraysan hadee buu iyo ku tabiyeen naxو xadiiث أبي كريب عن أبي معاوية إلى آخره. Labadan wadaade Wakiic iyo Ibnu Musir ah Waxay ka wariyeen Acmash xadiidkii Abu Kurayb oo kale can Abi Mucaawiyata can Ilacmash ilaa aakhiri, dhammaadkiisa oo dhammaystiran. Wazaada baa ii qoran, wazaada baa yaa laazima in la yidhaahdo. Wazaada alifu tathniya meesha waa in laga helo. Ninkii wazaada ay u qoranta aniga ila mid ah ha iska soxo. Wazaada waxay kordhiyeen Cali bn Misri Wakiic ay kordhiyeen calaa Abi Mucaawiya ay ka kordhiyeen wey. Cali bn Misr iyo Wakiic fii riwaayatihim can Ilacmash ziyaaday la yimaadeen calaa riwaayati Abi Mucaawiya can Ilacmash. Ayib, wazaadaa fi lxadiidi waxay ku dareen, ila intaa riwaayadan hadda soo socoto kumaysan jirin xadiidkii Abi Mucaawiya can Ilacmash miyuu ku jiray? Can Ibraahim Ataymi can abihi can Cali kuma jirin. Ayib, faman akhfara musliman, akhfara musliman, qofkii muslim magan dhaca, akhfara arrajula la yidhaahdo, oo markaad ruuxii magantiisa la baxdo, qof aan anugu ammaan iyo cahdi aan siiyey markaad igala hoos baxda, akhfara la yidhahdaa. Wa khafara huna ammaan buu siyaa loo jeedaa. Akhfara iyo khafara kala duwan. Akhfara haddii la yidhaahdo waa magandhac, waa xadgudub, ruuxaad ammaanka siisay ee maganta siisay in lagaala hoos baxdo oo lagu tunjilicsado ayaa la yidhahdaa. Faman akhfara musliman, qof soo dimadana waaxida ma ah, dimatu muslim waaxid yascaa biha adnaahum. Ayib, faman akhfara musliman فعليه لعنة الله والملائكة والناس أجمعين، لا يقبل منه يوم القيامة صرف ولا عدل، وليس في حديثهما. Soo ma aragti? Wazaada, wazaada inay haddaad ku qasbantaan labadoodaad uu ka hadlaayo, gadaal buu ka keenay tatniyada. Walaysa fii xadiiثihima kuma jiro Cali bn Musir iyo Waki xadiidkooda man iddacaa ilaa gayri abihi kuma jiro. Walaysa fii riwaayati Wakiicin keligii dikru yowma alqiyaama, xadiis Wakiic keligii dikru yowma alqiyaama muusan sheegin oo ma laa yuqbalu minhu, wuxuu ku gaabsaday asagu laa yuqbalu minhu sarfun walaa cadl, ee ma sheegin weedha ah yowma alqiyaama. Intaa waad fahanteen bay ila tahay. وحدثني عبيد الله بن عمر القواريري ومحمد بن أبي بكر المقدمي قال حدثنا عبد الرحمن المهدي حدثنا سفيان الثوري. ومهم جدا، سفيان gadaal buu geystay Muslim، وهذا من دقة وعبقرية، لأن سفيان iyo Shucba isku khilaafay xadiidka. Xufaaduna waxay rajaxeen riwaayatu Sufyaan bay rajaxeen, laakiin marba hadduu khilaaf yimid riwaayadan khilaaf lahayn buu hormarinaya, raxmat ullahi tacaala caleyh. Xadiidan lanno Shucba wuxuu yidhi xadiidka can Acmash can Ibraahim Attaymi can Alxaarith ibni Suwayd can Caliyin buu yidhi. Wuu ka leexday laynkiiba, laynka dhannaa buu ka leexday. Wuxuu yidhi can Acmash can Ibraahim Attaymi can abihi baa la rabay, can Caliy. Wuxuu yidhi asagu can Alxaarith ibni Suwayd can Caliy. Akthar ruwaati can Acmash buu khilaafay. Saa darteed Daaraqudni wuxuu yidhi cilalka 480: والمحفوظ قول الثوري ومن تابعه، والمحفوظ قول الثوري ومن تابعه. Yaa mutaabicay marka hadda Thawri waad soo marteen, Abi Mucaawiya can Acmash baad soo marteen, waxaan maraynay Wakiic iyo Cali bn Muslim can Acmash baad soo marteen. Ayib, xadana Sufyaan athawri can Acmash bihada alisnaad, Acmash can Ibraahim Attaymi can abihi can Caliy naxwa xadiidi ibni Muslim Wakiic. Soo ma aragta haddan u israaciyey xadiidkii Muslim iyo Wakiic oo kale ayay sheegeen, ilaa qowlahu uu yidhi mooyeen Sufyaan: man tawallaa hayra mawaaliih, man tawallaa hayra mawaaliih buu asagoo ku daray, ninkii ka gacal dhigta dadkii xoreeyadadan ka ahay. Wadakara allacnata lahu, wuu u sheegay Sufyaan asagu. Xadaثana Abu Bakr bn Abi Shaybata xadaثna Xuseyn bn Cali Aljucfi, Xuseyn bn Cali bn Waliid Aljucfi, can Zaa'ida bn Qudama Athaqafi Abu Salt can Sulaymaan Acmash, haddaad marayseen Sulaymaan bn Mihraan Alacmash, can Abi Saalix Asamaan Dhakwaan عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: المدينة حرم، Madiino waa xaram mamnuuc oo ka caagan guridda dhirteeda iyo ugaadhsiga iyo ku-xadgudubka. Faman axdaa ninkii soo darisiiya fiiha fi lmadiinati la yimaada xadatan dulmi iyo xadgudub, aw aawa ama soo dhoweeyo u qilbixiyo taageero garab istaaga muxdin idabdarro wada, kuwa hadda dulmiga Madiina laga waday iyo idabdarrada iyo ciyaarta iyo baqbaqda iyo dhaantada iyo isqaawinta iyo sufuurka iyo xuseyniyaadka hadda laga sameeye, shirkiyaadka, maxaad ka sugaysaa? Wax walba oo xumaan ah oo bilaada laga samayn jiray hadda xaramkeenka laga wadaa.
Facalayhi lacnat allahi walmalaa'ikati wannaasi ajmaciin, laa yuqbalu minhu yowma alqiyaamati cadlun walaa sarf. Oday Soomaaliyeed baa waxaa laga sheegay, anugu khayaano waan jeclahay buuri. Maxaa jiraa la yidhi? Ninkeeday kaaga filan tahay buuri, ninkeeday kaaga filan, iyadaa ku soo bixi, meel cidlay dhigan doontaa. Ninkii xurumaadka Ilaahay ku xadgudbaa, wuxuu doona maa sheegtee, meel xun buu ku dambayn. Iska sug, aduu ha dhararsan. وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة، عفوا، أبو بكر بن نضر بن أبي النضر قال حدثني أبو النضر هاشم بن قاسم حدثني عبيد الله بن عبيد الرحمن الأشجعي عن سفيان الثوري عن الأعمى سليمان بهذا الإسناد مثله ولم يقل، muusan odhan wadaadkan Cubaydillahi dambe oo Cabdiraxmaan Mahdi buu khilaafsan yahay, yowma alqiyaama muusan ku darin. Wazaada, wuxuu kordhiyey raawiga can Sufyaan: wadimmatu lmuslimiina waaxida, maganta muslimiintu waa hal mid. Yascaa, waxaa u istaagoo qaadi kara bihaa dimada ee magantaasi adnaahu, midkooda u daraja yar. Faman akhfara, ninkii magan dhaca musliman, qof muslima axadu magan geliya hoostiisa kala baxa, facalayhi lacnat allahi walmalaa'ikati wannaasi ajmaciin, laa yuqbalu minhu yowma alqiyaamati cadlun walaa sarf. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Malik can ibni Shihab الzuhri can Saciid Musayib almakhzumi can Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu annahu kaana yaquul, wuxuu odhan jiray saxaabigaasi: low ra'aytu dhibaa'a, haddaan arki lahaa garanuug ama cawl. Adhiba jamcu dabyin, dabyigu waa garanuugta ama goodirka, labadaasay ku idlaaqaan qolyaha Carbeed. Weliba balka idinku u taqaanaan goodirkii aad ugu idlaaqaan. Nimanna waxay leeyihin adhiba waa jamcu dabyin wa huwa alghazaalu, waa garanuugta qudhigeeda wey. Innagu goodir iyo garanuug iyo cawley baryacdu waa inoo kala duwan yihiin, saddex shay oo kala duwan wey. Deeradu isla cawshaa mise waa sagarada nooc ka mid a? Ya maya, deeradu waa gaar ayaduna, cawshay sagaarada udhaxaysaa, way ka kuusantahay, meelihiina ma joogto. Adigu weerada ibar ka dhigteen idinku, way joogtaa, waa sagaarada wax yar ka roon wey. Ayib, low ra'aytu, haddaan arki lahaa bui Abu Hurayra, adhibaa'a, garanuug haddaan arki lahaa. Wa min tabaaci garanuug waxaa la yidhi, waxaa ka mid a annaha laa tamradu ilaa marad almowt. Garanuug baa la yidhi meelkay xanuunsato oo inu dhiman, waa xayawaanka ugu caafimaad badan. Sumada arag, geed sare iska laaci, biyaha iska cabbi, hawa qaadan, qoorta intaa la eg, orod lagu gaari maayo. Hadday xanuunsataa la waa un dhiman. Laa tamradu ilaa marad almowt. Idinkii maanta burufta iskaga haye iska soo kacahay ma aha baasha. Qolyaha xayawaanaad ka sheekeeyaa sheega hawsha ayada, bal hala soo baaro. Low ra'aytu, haddaan arki lahaa adhibaa, garnuutu tartacu, daaqaysa, bilmadiinati, ku mayracanaysa geedihii dhirteedii, maa dacartuhaa, ma fiijiyeen, kama nixiyeen, ma cabsigeliyeen. Qaala rasul sal slam, maxaa jira aad garuunta u taabanayn, guriga kuu soo gashay ma waadhsatid? Nabigaa wuxuu yidhi: maa bayna laabatayha xaraamun, labadaa buur inta u dhaxaysa 16 kilomitro afarta jaha ah, xayawaanka ku jira waa xaraman aamina, lama taaban karo, lama ugaadhsan karo. Xadaثna Isxaaq bn Ibrahim Alxandali ومحمد بن رافع القشيري وعبد بن حميد الكسي الحافظ قال إسحاق رسول أخبرنا عبد الرزاق، وإنه سومر أخبرنا أبو يقانبا. حدثنا معمر عن الزهري عن سعيد بن مسيب المخزومي عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: حرم رسول الله، rasuulka Ilaahi baa mamnuuc iyo xaram ka dhigay maa bayna labatay almadiina, labada shiilood ama labada buurada madiinta u dhaxaysa. Qaala Abu Hurayra wuxuu uhi: falow wajadtu, haddaan helo adhibaa'a, garanuug ama cawl ama goodir aan ka helo maa bayna labatayha, labadeeda qow inta u dhaxaysa, maa dacartuhaa, garanuugtaas ma didiyeen, ma fiijiyeen, xataa marada uma hufgiyeen. Ayib, wajacala, wuxuu ka dhigay nabigu calayh isalaatu wasalaam xaramka xuduudiisa 12 miilan xawla almadiinati ximan. Wajacala, wuxuu nabigu yeelay 12 miilan, 12 mayl oo xawla madiinati, Madiina hareeraheeda, wareegeeda, ximan, seeruu ka dhigay, seero aan la taaban karin buu ka dhigay. Halkii mayl waa 1 kilomitr iyo badh. 12-ka mayl marka waxaad ku daraysaanuun thuluth. 12 lix lagu daray waa imis marka? 12 thuluthkeedu waa maxay? Waa afar dhaha. 12 maxaa thuluth ah?
Waa afar. Ayib, 12 marka afar ku dara 16 mayl, 16 kilomitr, 17 ilaa 18 meelahaas. Xadaثna qutaybaة bnu Saciidi can Malik bni Anas fima quri'a calayhi can Suhayl bn Abi Saalixin can abih can Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu annahu qaal: kaana annaasu, dadku waxay ahaayeen, idaa ra'w, markay arkaan, awala thamari, midhaha u horreeya ee soo bislaada ee soo go'ay, awala thamar, timirta u hor bislaata, cinabka u hor bislaada markay arkaan, jaa'uu bihi ila nabi, nabiga u keeni jireen. Reer Madiina haddee beerley bay ahaayeen. Marka intay beerti baxdo, midhaha u horreeya bislaaday nabiga u soo qaadi jireen. Jaa'uu bihi ila nabiy, nabiga ula iman jireen calayhi salaatu wasalaam. Faidaa akhadahu rasuulu llah, rasuulku markuu qaado, qaala, wuxuu odhan jiray: Allahuma baarik lana fii hamarina, allahuma baarik lana fii hamarina, allahuma midhahana noo barakee, wabaarik lana fii madiinatina, allow magaaladan aan degannahay noo barakee, wabaarik lanaa fii saacina, suuskeeda iyo aalatubeega allow noo barakee, wabaarik lanaa fii muddina, mudkeeda allow noo barakee. Allahuma ina Ibraahiima, allow nabi Ibraahim, cabduka, addoonkaadi buu ahaa, wa khaliiluka wa nabiyuk, wuxuu ahaa wadaygaadii, rafiiqaadii, wa nabiyuka, nabigaa dirtayna waa ahaa, wa inii cabduka wa nabiyuk, aniguna addoonkaadii baan ahay nabigaadii. Wa inahu Ibraahim dacaa limakata, maku alla u baryey, wa inii adcuuka lilmadiinati, anna madiinaan kuu baryahaya aan kuu tugahaya allow, bimili maa dacaaka limakkata, mak wuxuu Ibraahim kuu weydiiyey baa aniguna Madiina kuu weydiiyey, wa milihi macah, labanlaabkiina uu la socdo. Qaala uma yadcuu. Intaad isku laynaysaan dhiiqada Islii, meelaha wax ka iibsado dega, Madiine aada, dhiiqada Islii iyo siwijkan aad ku dhammaateen intaad isku dilaysaan oo balood yaroo 100 by 50 aad 200 milyan ka bixinaysaan, 200 meel, 300, 5, 400 baad isii marhaya. Qasri weyn ka dhista nabiga agtiisa. Ya hawsha hadda waa la fududeeyey. Waade adu waad cagcagafta waddadaad moodaysaa baasha adduunka sheekh gaaso waa laga soo tegay jaamac. Ayib, la bedel hadda xoogay hadda la tagto sharciga waa lagu siinaya. Ya ha xoogo yaroo dhowr boqol ii keen, anaa kuu soo qabanaya hawshaas, dhib ma laha. Jaamacgaas waa la kaftamaa, waxba waa nimaan saaxiibanahay. Uma yadcuu, markuu nabigu ku duceeyo, nabigu ma cuni jirin calayhi salaatu wasalaam, dadkaa meesha fadhiya ilmaha ugu yar buu siin jiray midhihii loo keenay markuu ku duceeyo. Ayib, qaala wuxuu ihi saxaabiga Abu Hurayra: uma yadcuu, wuxuu u yeedhi jiray asghara waliidin lahu, asghara waliidin lahu, ilmaha ugu yar ag joogaa loo nabigu ilmuhu dhalay lagama hadlaayo, asghara waliidin, asghara tiflin sabiyin lahu, nabigu uu markaa mas-uul ka yaho dee muslimiinta ka tirsan, fayuctiihi dalika athamara, midhaha asaguu siin jiray. Baakuuraa la yidhaahdaa, inaga sunan ku soo marray, Tirmidina u baabaystay. Midhaha u soo horeeya yaa nabiga loo keeni, wuu ku ducayni, kadibna ilmaha u yar buu u dhiibaya. Marka tafaa'ul baa ku jira, ilmahan ha u koro, ha u bislaado weeye, ha u qaangaadho sida midhahan u qaangaadhay. Waxaa kaloo ku jira waxaan cusub hadda la keenay, carruurta way jecel yihiin, aad bay ugu farxayaan, way ku qalbidegahayaan, naxariistii nabiga ku jirta wey calayhi salaatu wasalaam. Haddii midhihii nabigu ku duceeyey nin weyn loo dhiibo, carruurta way miraadahayaan ama way laacahayaan, meeshaa showbaraa ka bilaabanaya islaclaac. Marka raxmatan wa shafaqatan bisibyaan buu nabigu sidaa u yeelaya, tafaa'ulka wanaagsan. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya akhbarna Cabdulcaziiz bn Moxamed Darawardi buu u jeeda Almadani can Suhayb bn Saalixin can abihi can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu ana rasul sal slam kaana yu'taa, nabigu waxaa loo keeni jiray biawali thamari, midhaha ka u horreeya loola iman jiray markuu bislaado. Fayaquulu, wuxuu odhan jiray, ku ducayn jiray: Allahuma baarik lana fi madiinatina wa fi himaarina wa fi muddina wa fi saacina barakatan maca baraka, ilaahu baraka noo saar ay baraka la jirto. Uma yuctiihi, wuxuu siin jiray midhihii loo keenay uu ku duceeyey, asqara man yaxduruhu min alwildaan, carruurta la joogta midka ugu yar buu u dhiibi jiray. Asqara man, axadka ugu yar, yaxduruhu la jooga, min alwildaan, carruurta ah. Wallahu subxana wa tacala aclam.